Waa Gadabursi marka la yidhahdo, yaa waa Amisom oo kale dee, shirkadda Amisom oo kale dee. Inagu shirkadda caymiska ina korkaan iskugu nimaadna, Gadabursinimo dalladun baynu wadaagnaa, laakiin aqoon isuma lihin. Aabbaha iyo aabbaha ismay garanayn, awowgii iyo awowgaa ismay garanayn, ismaynaan garanayn, kumbanigaan iskugu nimid. Marka bahasha aynu la kala meeraysano, ma wada jaan qaadi karaynana. Qofkaan la jaan qaadayo, raggaan la jaan qaadayo TikTok jooga waan aqaanaa anu, raggaan la sheekaystana waan aqaanaa TikTok gudaheeda jooga, raggaan la kaftamana waan aqaanaa. Marka sharaf baad iga mudantihiin. Ninkii gobonnimo leh ee qadiyadiisa difaacanaya, ee gadabursinimadiisa eeganaya, ee dhulkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo dhallaankiisa ku farxayow, aday walaalkay kuu taala, welcome baan ku leehay. Waayo qof kasta waajibaadka saaran. Maxay sugan keen? Maxay xiijiya aniga? Mashitaal baad igu shubata aniga? Soo gadabursinimada maaha taa un igula jiro, igula dhuuqo. Hadday wax noqoto oy malab inoo noqoto, malabkaasaynu wada darsanaynaa. Anuse waxaan wadaa inuu gobolka Awdal noqdo. Ayeyday baa gadabursihaan jirtay, ayeyday yayeyday yaa gadabursihaan jirtay in la yidhahdo waxaan kula mataqaana loo soo abtirsado. Anu taasumaan kula rabaa. Ee in qabiil qabiil biishanaya oo Isaaq ina biishado, beesha yare Isaaq ee dagaagga ah, dagaagan aad aragtay iminkana kuwa waxaba loo dhiibayba yaa Habar Yoonistiyo, garhkuna intaa leegyahay, guriguna intaa leegyahay, lugtuna intaa leegto. Waxaan kuli mataqaan ilaa beri ka yimiday Cira meeshaas Ilaahay u baneeyada wadaya oo weligood yo inaad reedhe. Shalayna waad ogeydeen Habara Walo indhaha isu haysaba inoo, waxaan kuli mataqaanaa yaa inoo haysay meesha oo gebigeeduba. Waxaan kuli mataqaanaa maanta tarahaygii weyda haysi, maanta waa tahay maantana aniga cashuur dhaafa lay sameeyo oo inagu naaxdo, inagu barartay, inaguna waynu daba joogn. Markaa inaguna Isaaqun baynu markhaati u noqonaynaa. Reerkan Isaaq ma dhargaan, Gadabursi ma dhargaan, reerkan Isaaq bahalkaa intaa leeg ma dhargaan. Yar haddaynaan odhan ma dhargayaan, haddaynaan iska celin. Waa dagaaga aad arkayso ah, idinka kici maayaan xataa, oo wallaahiya waa kuwa xisbiyada isku sii wada simaya, sina idinka kici maayaan. Wallaahu bilaahu tallah inayna sinaba idinka kacayn reerkan, xabad unbay idinkaga kacayaan. Dhulbaanta suu iskaga kiciyey, kolkuu saa u eegay uu yaabay, uu eegay uu yaabay, ee dhan walba laga soo galay uu yaabay. Ina Jabutaawi markuu qaadkiisii xataa lagu farageliyey Kenya uu ka keeniyey miroog ahaa, ee nin inta Habar Awala laga soo qaaday Hargeysa, nin Habar Awala inta laga soo qaaday yaa la keenay halkaa oo lagu soo qoray oo la yidhi qaadku kuleleeya uu kula taraysanaya la yidhi. Waa gobolkiisii, waa magaaladiisii, waa xuduntiisii ee lagu kula taraysan, qasab buu kugula taraysanayaa. Waa lagu qasbay ina Jabutaawi, waa lagu qasbay. Waxyaabaha qaarkood rab ka dagaalamaan, waxyaabaha qaarkood la iskulama yimaado. Odaygan yare indhaha gamaabsan leh ee naban ee waxaan kuli Ciro la leeyahay ee waxaan kuli mataqaana autismka qaba, aroortii markuu soo tooso Ciro, afar nin baa gurigiisa hor jooga. Sirtaa maad maqasheen? Sirtaa horta maad maqasheen? Afar nin baa guriga Ciro hor jooga oo professor ah. Markuu soo tooso ee islaantu dharka usoo xidho, guriga ka soo baxo, waxbaa loo sheeg sheegaa. Shalay waxaana dhacay, saaka waxaana dhacay, hadalladii maanta waxaasa dhacay, sawaa inadoo hadasha, shirkaasaa jira, qoladaasa wax naga soo dalooday, dowladdaasaa nala soo hadashay, sirdoonka hebel baa yimiday, qaabkaasaa jira, waxaasaa jira. 2 saaca softwareka lagu shubaa. Uu markuu seexdo uu ilaawayaa qaybtaas uu ilaaway. Dee qofka qayb buu iska leeyahay, moogti. Ay anaguba nin aan waxaan saaxiib ahayn dirawala, aan idiin sheekeeye, nin dirawalaan saaxiib ahayn, markuu soo tooso uu ilaawi jiray dirawalnimada. Waa inuu qof kaxeeyo, la garab fadhiisto oo la soo wareejiyo oo la tuso oo waxaan kuri xiinkaa uu maqlo, jugjugtaa maqlo, maskaxdu soo noqoto kadib buu waxaan kuri mataqaana hayi noqonaya, u kaxaynaya baalka. Markaa Cirana siyaasadan iyo waxaan kuri ujeedadan iyo waxaan maanta ku hadlayay, afar baaba guriga u joogo, waxbaa loo sheeg sheegaa, waa loo laiskugu toostoosiyaa. Kaasaa haddaba ina maamulo Isaaqna wataan. Isaaq kooda dhimirka wax ka qaba iyo kooda autismkaaba waa kuwa wadaa. Socod garatay ma ee dabada ka riixaya. Innaga haddaba innaguma Isaaq baynu markhaati u noqonnaa. Waa adigan arkayo golihii dhaqanka Gadabursi Isaaq buu markhaati u yahay. Siyaasiyiinteedni oo dhan waa Xaliime Xaamud Jibriil oo midhan, waa Xaliime Xaamud Jibriil oo midhan bay naga dhalato, iyaga la joogta. Abt abtidaas abt abt waxaa dhidiga ah ee guushka xidhan. Socod garatay ma? Aqoon-yahankeenii Professor Sareebaan Cawar buu Ilaahay ka dhigay, waa 105 sano weeyi. Weligii aqoontiisa Gadabursi waxba uguma qaban.
Nooc walba ilaa xaggii waxaan kuri markaa dargigii Mengistu Haile Mariam markii la caydhshay ee ay soo gashay EPRDF ay soo gashay ee Shigigiri Mingistigii uu yimiday ee waxaan kuri raggii qayb ka ahaa buu ahaa. Markii Huurso jabaduha soo xeroodaan markii la yidhi jabhaddeenna Horyaal raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa. Adiis shirkii markii la qaban qaabinayay, Adiis la iskugu yimiday ee axsaabta siyaasadeed oo dhan halkaa loogu yeedhay, raggii qaybka ka ahaa buu ahaa. Halkaasuu joogay. Xisbigii Leego ayuu ku jiray. Leega iyo ONLF maalinkay wada hadlayeen, wallaahi afkii weydiiya, Leega iyo ONLF maalinkay wada hadlayeen ee ay iskhilaafeen uu Maxamed Siraad Doolaal uu waxaan kuri halkaa ka baxay. Maxamed Siraad Doolaal maalinku bartaa ka baxay uu ONLFtiisa uu duurka galay yaa uu fadhiyey, waxba inoogama faa'iidey. Wax alla wuxuu inooga qabtay ma jirin. Nooc xataa baraarujini nama siin, xataa baraarujini nama siinin. Ilaahay amuurtiis faraweyne. Aqoon baan leenahay, waan ku dhimanay. Aqoon aanna waxba noo tarin. Aqoon baad leedii, waan ku dhimanay. Waxbaad leedii, waan ku dhimanay. Sidaatii waan ku dhimanay. Waxaan alla waxaan haynaa ma jirto. Bal waxa u fiirsada imika aqoon-yahanka Gadabuursi ee xataa dibadaha ka yimiday ee soo noqday magaalada Boorama, guryo gaara bay leeyihiin oy fadhiistaan. Dadka kale way waxaan kuri mataqaana way ka soo dhex baxaan, way iska ilaaliyaan, meelo iskugu yimaadaan, wax kale iskagaba sheekeeyaan. Hebel gabadh yaroo 20 jiruu guursaday, ina hebel baa loo doonay, hebel baa inantiisii siiyey, saa siyaas hebel war wax kale kama sheekeeyaan. Odayaasha Isaaq u fiirso, siyaasiyiinta Isaaq u fiirso, profesorada Isaaqa u fiirso, profesorada Isaaq. Qofka biniadamka intiisa loo qiraa. Isaaqu wuxuu dhaxal u samaynayaa kuwooda dhalan doona ee dhabarka ku jiray taariikhda is iman doonaa ayay taariikhdu samaynayaan. Kuwa Gadabuursi ee joogaana waxay taariikhda ka masaxayaan kuwa dhabarka ku jira ee soo socda ee Gadabuursi bay taariikhda ka masaxayaan. Waxay lahaayeenna waxay ku raaligelinayaan nin lamida, nin lamiday ku raaligelinayaan Gadabuursi. Waxaan kuli mataqaanaa ummad kala way dhaxal tirayaan. Ilmihiisii buu dhaxal tirayaa, mustaqbalkiisii buu dhaxal tirayaa. Yaa wax idiin qaban iminka? Ninkan Xaliime Xaamid Jibriil wuxuu u cararayey, intaa u cararayey fariin yar oo gaaban oo Jabuuti looga soo dhiibay, waxooga yar oo gaaban oo lacag oo Jabuuti looga soo dhiibay ayuu intaasoo dhan u cararayey. Uu abkii iyo isirkii iyo dhulkii iyo intaba ku raaligelinayay, waxba uu ku masaxay. Berrina wuxuu odhan doonaa cod siiya. Soo meeyi Habar Muuse, soo Habar Muuse meyi, soo nin Habar Muuse meyi, dhiigu iska qaadi doonaa bertolo imanay. Soo nin Habar Muuse meyi, tollaayo tollaay, Habar Muuse soo meyi, daysiiyo codka aan halkan joogsaday, Isaaq baa yeeryanayay, halkan waan dallacayaayo, waxaan galayaa daaqadaha korkee iyo odhan doonaa bertolna. Wuxuu shalay sabin oo loogyahay Gadabursina auno onkusena onugu Habar Muuse wende onsena ulay biledulay onsena onugu Habar Muuse dalonena onsena. Gu uma kordho Gadabursigana, gu uma kordho, gacanta kagama aarsadaan, chansiga xilliga hayaan kagama aarsadaan. Waa wada xanuun reerahan horta aan kala sheeganno. Reer libin sheeganayo Gadabursiyo oo libin gaadhayaa garanaya. Reer gobonnimo maanta sheegan karoo libin garanayo laandheerayaalo oo cadkooda cirka ku soo gostayaa garanaya ma jirto, ma jirto. Anu dee horta Aadan Yunis baaban hoo Somaliland siyaasadeedaba waxaan kuli marna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka noqday, marna wasiir baan ka noqdayba. Oo markaa warfaafinta naloo dhiibay ee mikrofoonada waxaan kuli mataqaana aan magaalada oo dhan mas-uulka ka nahay, yaa macal kuwa masaajidada yaalla yaanu mas-uul ka nahay. Odayga eedaama uu noo tirsan yahay ma imika anagu intaa ka noqonayba. Ee kuwii hore xataa wax may sheeganayaan. So waxaa yar mar haddana ku qanacsanaya lainoo dhiibay mikrofoonada ku qanacsan, ku biyaha ku qanacsan iyo macdanta ku qanacsan, ku waxaan kuli mataqaana yaa waxaan haynoo kalena ma laha. Si maanta wadiga arkaya qaabka loo tartamayo Boorama waan arkayay jiilku inuu isbedelayo u fiirso, sheekadu qaabka u socoto, siyaasaddu qaabka u socoto. Nin reer Ciise oo reer Geediya Soomaaliya waxa kasoo dhexadlayay Boorama lahaa maayarka ah, saas igu gafeeye, waxaas igu sameeye, waxaas igu sameeye, waxaas igu sameeye. Soo ma waa Ciise wey, waa ninkaas, waa nin dee Ciise oo gobolka Awdal ahaa, waa runtii uu dhashay, waa muwaadin u dhashay wey. Soo kuma doodayo ninkaa Ciise. Aan waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi ee Boorama jooga wiilkaa Ciise waa in shaqo la siiyo. Waa laandheere, laandheere dhalay, waa laba xiniyood, hooyadii nin bay dhashay ninkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Gadabursow intaad isku tegtaan wiilkaa Ciise ee Boorama ka dhex hadlay ee dowladda hoose lahaa waxaa laga siiyo, waxa la siiyo.
Nacalaabiin fitada kaga yaalla. Laba xiniyoodkaasoo kale loo baahan yahay, wadkiisu cad yahay, isaa wuxuu qaadanaya, cadkiisu qaadanaya. Addoon xafajo. Laba xiniyoodkaasoo kale meel waxba la qaybsanaya, codkiisu meel walba maraya loo baahan yahay. Addoon, addoon dhale baa tawraa hooyadaa was. Isaga oo aad arkayso oo aan golaha deegaanka, waxaan kuri wakiilada shacabka, waxaan kuri mataqaana aan ku jirin, 34 sano aan waxba ka ahayn, deegaan wuxuu yahay aad ka og tahay, ayuu maanta ku dhiiray. Waa siyaasadiisi weya, waa ragnimadiisu, waa laba xiniyood ku dhac leh oo geesinimo leh. Halkaa waxaan kuri mataqaana waran caddaa oo halkaa seefta soo dhigtay wey. Adna xafajo xafajo, adiguna halkan maxaad la fadhidaa? Waa in barataabka la daayin dee. Barataabku xoday waa aniga u waxqabad fiican weeye, waa in la daayo. Aabi hoose waa in la daayin dee ninka. Aye, gabdhihiinana maxaad leedihiin? Tani Facebook waxa kusoo qortay hala xidho, hala xidho, way edab daran tahay tani, wallahi bilahi tallahi waa tiin edab daran. Anu waaban arko, waa lii diiday. Facebook waxa kusoo qortay hala xidho. Gunnimo iyo gobonnimo meel ma wada marto, meel ma wada marto. Inaadeer, haddaad gobonnimo doonaysaan ood sharafkiina doonaysaan, anu weliba dhallinyartaan la hadlaya, kuwa caqligoodu fiican yahay ee aan siyaasad ku raadsanayn, war halkay ka maarsami weydo ha idinla martee, gobonnimadii iyo sharafkiina raadiya. Gadabursiyo, gobonnimo iyo sharafkiina raadiya. Meeshay doonto bal Isaaqba ha ka hoos bixiyey, laakiin gobonnimadiina iyo sharafkiina bal raadiya. Bal waxa cad cad bal cad qaata. Dhalinyar baa dhalanaysa, qaar baa jaamacadaha ka qalin jebinaya. Waxaasoo quruxood aragtay, waxaasoo bilicood aragtay bay leeyihiin oo maanta jaamacaday ka wada intaas jaamacadood barumugtale ka qalin jebinaya. Halkeen geynaa? Halkeen u shaqo tegaya? Ka Isaaq ee cashuurta kaa guranayay, kuwa waxaan kuri mataqaana Hargeysa ka qalin jebiyey, Burco ka qalin jebiyey, waxaan kuri mataqaana Berbere ka qalin jebiyey, Ceergaabo ka soo qalin jebiyey ayuu shaqo geynayaa. Kan ade cashuurtu kaa guranayaa. Haddaan talo iyo fikir iyo waxaan kuri mataqaanaa wax wada qabsi iyo waxaan ku dhan aan loo wada jeedsanin, war gobolkeenu dahab buu leeyahay, war macdan buu leeyahay, war shidaal buu leeyahay. War haddii la doonayo in dhan loo wada jeesto oo aynu wada raadino wax la yidhaahdo wada jir iyo wax wada qabsi, oo aan xataa ka maarsami weydaan oo ay Isaaq iyo Gadabursi ay waxaan kuri mataqaana inay sii wada joogaan ay go'aan ku qaataan wax la wada leeyahay oo cad Gadabuursi ku qanacsan yahay ha qaato. Handadaad iyo waxaan ku cagajuglayn iyo waxaana ha ka qaadanina, ha ka qaadanina. Waxaan yaa laga dad waxaan ku dhanna u wada jeeda, wada socda, waxna wada cunaya, nin walba miisaaniyaddiisa qaadanayo, nin walba ku qanacsan yahay, shuruuc iyo kala dambayn leh. Waxaan ku halkaa lala soo joogsado. Beesha caalamkana beentii aan u sheegi jirnay aan u sheegno sidan. Laakiin aad maanta ku sugantihiin gabdhihiina la xidhayo addoonsiga ee raggiin inta la laayo, waxaan kuli mataqaanaa aan loo aaraynin, loo dilayn, ee adi waxaan kuli mataqaanaa gunno lagu siinayo, odayaasha la gumaynayo aad arkayso. Waraa 34 sano Gadabuursi intaan wada fadhiisanay maynaan wada tashanin? Intaan meel iskugu nimidnay weli maynaan wada tashanay? Haddaan Gadabuursina maxaanu heshiin lanahay? Maxaan iskugu iman lanahay? Waa munaafaqad. Reerka ugu munaafaqad badan dhexdeenna innaga waa xaasidnimo. Dadka xasadkuna guul ma gaadhaan. Qofka hadduu xaasid yahay, uu lafta xaasidka ay guul ma gaadho, ma guulaysan waayo waa xaasid. Qofka xasidkii ma guulaysto, qofka caloosha wax ku hayana ma guulaysto. Dad xaasidnimo caloosha ku haysato, cadaawad qof kale u hayso, weligaa ma guulaysanaysid aabidkaaba. Wallahi baanad guulaysanayay, bilahi tallahi. Ilahay baa kaas goor qaadaya, sababtoo dee waxaan kuli mataqaana xaasid baaba tahayba, addoon addoon dhalaya. Waa runtii wallaahi. Suldaan dhan oo qabiil ka soo jeedo inan yar intuu la hadlay raalli geli kule waa mid subxaanale. Wallaahi, wallaahi, war uma wallaahi waxaan kuli mataqaanaa inan yar baa isoo garaacday, inan taa yar ay soo garaacday. Awow baan u ahay, awow ayaan u ahay, abtirsiin ahaan awow baan u ahay, laakiin da'deedu waa 18 jir.
Waa dadkaa yaree TikTok iyo waxaan kuli mataqaanaa iskaga jira ee qadeedaha iyo waxaan kuli mataqaanaa amuraha kala socda. Waxay weydiisay ugu tiri, awow, see u dhacday inuu suldaan dhan u yidhaahdo inan yar intuu la hadlo, suldaan dhan intuu inan yar la hadlo inuu ku yidhaahdo barasaabka raalligeli? Maxay samaysay? Ma bambay tuurtay? Ma meel bay gubtay? Ma waxbay samaysay? Sow kuwan kuwii Isaaq ee xilalka ka hayay ee halkaa joogay iyo kuwa iminka ka hayaba iyo dhallinyarada ka shaqaysa ee Isaaq halkaa ka shaqaysa, sow kuwa intay Hargeysa yimaadaan 2 biloodoo fasaxa intay joogaan, sow kuwa dib ugu laabanaya? Kuwa ma lala hadlo oo kuwa ma wax la yidhaahdo? Waa runteed, waa runteed wey, waa hadal runa wey, weyna jirtaa. Anaaba garanayo, saaxiibaday baa ka mid ah oo Habar Jeclaa, saaxiibaday oo Habar Jeclaa yaa ka shaqeeya Muqdisho, fasaxana yimaada Hargeysa oo guryahooda yimaada oo wasaaradaha dowladda ee Muqdisho ka shaqeeya, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Haddii Soomaaliya la nacayo oo Soomaaliya la diidan yahay, sawka baasaboorkii Soomaaliya Jigjiga Yar lagu bixiyo ee rag uu xidhan yahay, rag Isaaqa sawka u xidhan kootadaasi, sawka Jigjiga Yar guriga ku yaala sawka lagu bixiyo baasaboorradii halka cala $300 laga qaada baasaboorradii Soomaaliya ee weliba guriga waxaan kuri baasaboorrada lagu bixiyo calankii Soomaaliya ku dhex yaalo, calankii Soomaaliya ka babanayo. Maxaa wax looga qaban waaye? Maxaa kaa loola hadli waaye, loo kala daadin waaye? Maxaa loo eri waaye? Gadabuursi uun waxaan tooshka ku shiday. Midda kale, caqliga Gadabuursi ma inagu ma addoontii wayn dhaafna, xataa xilligii niigarkii waan dhaafna xataa, wallaah niigarka xataa fakan jiro wax diidi jiray moogta. Waxaas oon isla wada ogno oon garanayno, oday Gadabuursiyo oo waran cadda oo ka hadla oo usha ku gubaa ma jiro. Warna calaabihin fitada kaga yaala, addoon addoontu dhashay, gun iyo guntu dhashay. War dagaalamana calaabihin fitada kaga, war waxaan ma qaadan karno. Intan magaalada joogta, war daaqada Booramana joogsada, dhinacan waxaan Qulijeeda joogsada, afaafka u xidha dam, inta joogtana waxaan ku dabka saara. Oday waran caddaan miyaan la helayn oo qaabkaa u hadla? Oday yidhaahda, oday imika door dhaweyd oday baa soo hadlay arrimaha Soomaaliya in labada mikrofoonada la wareegeysanay baa ahaa. Laba jeer baa lagu yidhi oo la xidhay welibana, laba jeer baa lagu yidhi raaligelinta laguma qancina, bixi raaligelin. Waad daawateen, waad wada aragteen, bal cuqubadan haysata ummadda. Waxa ila soo fadhiisay inaan Gadabursiyo farriinta la leeyihiin oo doqona oo hadal jilicsan baa ila soo fadhiisanay. War Somaliland nabad baa nasla luugale, Somaliland maanta wax ma jiro, ma jiro. War Somalilantu ha macaanaatee oo magacu haydiin macaanaadee, gunnimadan aad qaadanaysaan ee hoosta taalla waad olosheene iyo cadaadiska iyo dhibka laydinku hayo maad ka dagaalantaan oo diidana. Midda kale, magaalo kasta waxbaa waxaan kuli wax sameeyo oo wax ka bedela waa dhallinyarada gobolkani. Magaaladan Boorame ee uraysi dhalinyar male. Magaalada waxaan dhashaa ma lays wasabo, magaalada rag ma joogo. Maxay dhalaan rag? Ma dumar unbay la dhalaa? Muna rag dhalan. China group ma laha, kooxa male, kooxo gaangisa male oo wax bedeli kara, kooxo inta hataa habeenkii meelaha joogsadaan askariga xataa laftigiisa waxaan kuli mataqaanaa aakhira geyn kara ma laha. Baastoolada yar bay iibsan karaan oo la qaadan karaa, waa loo iibin karaa oo wax dhafoorin kara ma laha. Oo mooyaan yidhahdaa tii Dhagax Buur dee ka jirtay oo kale berigii mooyaan iyo Jimcaale iyo loo bixiyey, yaa Isniin iyo loo bixiyey, yaa Jimcaha waxa kuli salaada marka laga soo baxo un hebel baa la dhafooriyey, hebel baa la dhafooriyey la odhanayay, lama garanayo, waa mooyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u soo joogay Dhagax Buur baan ka shaqaynayay 99-kii bay ahayd. Dhagax Buur baan ku qornaa aniga oo xilligaa boolisa oon ka shaqaynayay. Wallaahi suuqa bartankeeda waxaa ka dhici jiray Jimcaha iyo Isniinta dhafoorin baa ka dhici jirtay, waa la dhafoorin jiray. Ka wax dhafooriyey sidaad u dhafooriyo laba sekadood ka waraabo, kabarka soo jeeda jaad ku fadhiya oo ku qayilaya, inaanka jaadka iibinoo la qayilaya. Wallaahi buu sheegi jiray, arya arya arya, ay warrama, ma fiican tahay? Ayay aye, muruqdii dee waa kan, muruqdii Caasha Cali, muruqdii Caasha Cali waa tan muruqdii, ay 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 ay. Islaantaa uu soo dhaafay, dukaankaa uu soo dhaafay, odaygaa uu soo dhaafay, ka halka cunada ku samaynay soo dhaafay, ma sheegi karo. War reer Dhagax Bur halkana iga daawanaya, waa run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, goobjoog baan ahaa anigu.
Nin yar oo qalqaaliya oo madaxa ku socda oo waalana waan ahaa, oo orod badan, oo waxaan ku xabad hadday noqoto meel walba galayo oo faqfaq badan. Markaasaan u orod badnaa ee waxaan ku mataqaanaa qalqaaliga oo ahaa in meel walba u gelayay ayaan guursaday guddoomiyihii gobolka haystay inantiisii. Maan hoysan, laakiin marka maxaa dhacday? Anigoo meelaha faqfaqlinayo, waxaan ku maalina lay qaado Dhagax Madow, waxaan ku laygeeyo ka soo dagaalama, maalina Gunagada laygeeyo ka soo dagaalama, maalina Awaara laygeeyo ka soo dagaalama, maalina Nustariiq laygeeyo ka soo dagaalama, maalinba waxaan kuri mataqaan xaggan Coble iyo waxaan kuri Cawlkudhal iyo waxaan kuri Cinle iyo dhulka lay soo qaado oo soo dagaalama. Ayaa waxaa dhacday dee Ilaahay nin uu dilayuu baa dhintee. Yaan habeen way dhimataan maqle. Faadumo Garas baa la odhan jiray, gabadh maqaaxi lahayd oo Dhagax Buur saldhigga sidaasuu saldhigu nagu ahaa, iyadna halkan oo kale ah, isku shaaric bay ahayd. Yaan meesheeda hor fadhiistay anigoo waxaan kuli mataqaanaa yaa qorigaygiina waxaan kuli mataqaanaa wata, shaah baan ka dalbaday. Marka albaabka meesha yare la hor fadhiisanaya, waxaan kuli gambadhada la dhigay madow bay ahayd moogta. Dariiqa yaroo agtoodoo laga laabi jiray madow buu ahaa, suqduud yar buu ahaa isa looga laabi jiray oo madow buu ahaa. Waan fadhiistay, shaahi bay ii soo dhigtay. Anoo shaahi cabbaya yaa midna xaggan iga soo fadhiistay, midna xaggan iga soo fadhiistay, laba ninoo laba kooroo dhaadheer xidhan, bombooyin iyo waxaan kuli mataqaanaa qori, waxaan kuli sankalaab midhana hoosta ku haysta. Wallaahi markaasuu kana jidhka igu qabtay, kana jidhka igu qabtay. Waan dhididay, dhidid baa isku ka yimiday. Dee aakhiro dee waad garanaysaa dee nin malagu soo eegay dee waad garanaysaa nin malagu soo eegay oo taa lagu yidhi aakhiro waad toos baad u garanaysaa dee. Adduunkaad sii macasalaaminaysaa, xidigaa halkaa ka soo jeeda, guri baa kaa soo horjeeda, caddaan rinji bluuga lahaa, gabadh baa ku hormaraysay, odayr cumaamad sitaa ku hormaray, waa intii kugu dambeysay adduunka. Bas macasalaameynta moogta saasaan u eegay. Bas waraa aga dee ugaa la gubiyey, dee waan kula soconnaa annagu. Wiilka ereygeeda beersi soo matiida ee hadda guursaday guddoomiyaha gobolka yaa Cabdilaahi Sheekh inantiisa soo matiid, dee waanu ku ognahay annagu. Yaa inaana ku ogeyn baad moodaysa, dee waad faqfaq badatay, waa tallaabo dheeraysee, dee maxashooti owgaa la gubi. Laahi bilaahi tallaahi sunama garanayso, xaqlayaashii baanu nahay. Saasay la hadlayaan. War annagu xaqlayaashii baanu nahay, xaqlayaashii yaanu nahay. Jawxo Jabhadda Xoraynta Ogaadeniya, annagu xaqlayaashii baanu nahay. Waryaa mar dambe haddaanu kugu aragno, walaahi bilaahi tallaahi yaa sujuudda lagaa toogan baa layidhi. Nacalaa awowga iyo aabbahaaba ku yaalla, wallaahi inaan lagu bixinayn. Dee runtu run bay ii sheegtay, dee baashu run bay ii sheegtay. Marka waxaanu wada joogno isla meesha warshadda leerka ka shaqaynaya Cabdiile. Cabdiile baa meelaha waxaan kuli mataqaanaa warshadda leerka isagu ka shaqaynaya, isagoo waxba ahayn markaasoo siirooy yani meel yaroo saldhigga ku xirtay Dhagax Burtire, Dhagax Bur way garanayaan, aanu wada fadhiisan jirnay gowdhe. Marka wax walba way dhacaan. Waxaan taa uga wadaa magaalada Dhagax Buur xilligaa waxaa heerkaa gaadhsiinaya ee saa looga gariiri, habeen walba way soo geli jirta xaafadda afraad. Hadday soo galaan oo halkaa fadhiistaan, wallaahi askarta barhkood annaga nala shaqeeyaba waxaan kuli ilmaadeeradood ku jirin oo ogaa, wallaahi bayna sheegi jirin oo bilaahi bayna sheegi jirin. Gadabursina war buu la wada cararaya. Inan yar oo Facebookgeeda qoraalku soo qortay oo wax ku soo xariiqdayba markaaba saldhigga lala taagan yahay. Ragna raggii waxaan kuli saraakiisha dhafoorinayey ee mas-uuliyiinta dhafoorinayey yaa meel kula qayilayo la sheegin. Waa kaaf iyo kala dheeri. Intaa tusaale waxaan idinku siinaya waxa weeye ummaddu halkay kala taagan tahay iyo darajaday kala joogto. Adna fataalnimaad la cararaysaa, adna fataalnimo yaad walaashaa ula cararaysaa. Nacallaa hooyada iyo dhidigaa tahayba ku yaalle, addoon iyo addoon ku dhalay waad la soo boodaysaa. Ragna ragga dhafoorinaya ayuuna sheegin. Uu leeyahay arqayl oo muruqda loo tuuraya, sigaarka loo tuuraya, oo xaqlihii la leeyahay oo la garanaya oo leeyahay haa way ku dhaaftay, orada halkaa kasii carar. Haye, ka jaadlaa haysto bastoolada u dhiibaya, bambada isagaa u dhiibaya, jaadkan laybinaya hoosteeda ku jirtaa, mana sheegayaan. War raggu siduu ku gaadho weeyu dee kaga baxa. Waxaan kuli mataqaanaa ciilkii cadaadiska haysta dee gobonimada haysta uu ku gaadho weeyaan. Idinkuna wada fataal baa tihiin, 20 jir fataala, 40 jir fataala, Boorama masuubo. Man dhibaataa inaade ya. Ya, maxaa idin yaalla markaa? Qorshaha idin yaalla markaa muxuu yahay? Qorshaha idin yaalli muxuu yahay? Gadabursiyow wuu cabsan yahay buu yidhi. Dee haddaan cabsanayn inaad maxaad iga soo doontay? Waxbaad soo qoraysaa, shaashadaydii buu qoraalku hormarayaa. Ma nacas baa tahay?